Inta aynu nool nahay ama dunida tan aynu joogno, waa laga yaabaa inaan u banbaxno ama aynu la kulanno ama aynu la dhaqanno, la mucaamalano dad sun ah. Calaamadaha kan iyo tusaalayaashan iyo dhaqamada noocaana haddaad aragtid, ogow agagaarkaada waxaa ah dad noloshaada sun ku ah. Sunta dadka ah, shakhsiyaadka noocaas ee la doonayo ee mar walba negative-ka ah inaad ka fogaatid, muuqaalka kan ku baro. Bilowga ilaa dhammaadka dhegayso si natiijo dhammaystiran aad u heshid. Haaf ha uga tegin muuqaalka kan, waayo inuu muhiim kugu fadhiyo waan dareemayaa, waana ogahayba biidni illaahi. Waxa weeye waxaynu oga warramaynaa halkan qofka ama dadka sunta ku ah noloshaada iyo dhaqamaday caanka ku yihiin, nolosha ay caanka ku yihiin, tusaalayaasha iyo sumaday leeyihiin dadkaas ayaan rabaa inaan ka warramo. Awalan, dadka sunta ah ama qofka sunta ah calaamadihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay qof xan badan, dadka kale wax ka sheegaa, waana aafada adduunka halaagtay ee dad isku dirtay, wax ka sheeg. Haddii aad aragtid marka qof wax ka sheegaya dad kale, ogow waa qof sun ah. Maalinta dambada awood buu u yeelanayaa adigaadan inuu ku xanto dad kale agtood. Marka ha yeelin, walow dad cadowgaadaba ha ahaadeenoo kuwa wax ka sheegaye, ha dhagaysan, leanna waxba uma jirto ama kuma cuslaa inuu adiga laftirkaadana sidaa kuu galo. Waa qof suna midkaasi xanta badan. Qofka sunta waxa weeye waa qofka mar walba salbiga loo yaqaano, negative-ka, dhinaca xun buu mar walba wax ka fiiriyaa oo ka sawirtaa. Kaasna waa qof sun ah, noloshaadana sunka ah. Calaamada kale waxa weeye qofka bilaa raxmada ah, bimacnaa naxariisba malahanba qofkan, waa waxshi wax loo yaqaano, waa wuxuush qofka kan, leanna naxariistu waxay ka mid tahay aas-aasiyaadka nolosha iyo xiriirada iyo isfahamka dhinacyada kala duwan, waxyaalaha koriya ama qurxiya ama yacni wanaajiyo, hore u kaxeeya. Marka hadduu qofkan yahay qof bilaa naxariisa, waa qof sumaysan weeye, daawona ma laha, waa negative asawra. Qofka kale waxa weeye waa qofka waqtigaada kaa dayacaya. Maahan isagaa waqtigiisa iska dayacaya, waqtigaaduu kaa dayacaya. Yacni haddii qofkaasi waqti badan badan la sheekayso, la joogtay, hadha waxaad is arkaysaa inaad ka qoomaynaysid: waxaan maxaa noo keenay war badana, waqtigii waxaasaan wax ku qabsan lahaa, saasaan gaari lahaa, xaggaan geeni lahaa. Noocaasuu kugula dhaqmayaa, waqtigaadii ayuu kaa halaagaya, kaa baabi'inaya. Kaasna waa mid sumaysan, ha u fariisan, hana u joojin, ka dhaqaaq. Qofka kale waxa weeye qofka murugada faafiya. Murugo unbuu ka sheekeeyaa, intaasaa dhimatay buu kuu keenaya. Waa islaan ama waa gabar, waxay kuugu soo wareegaysaa, kuugu imaanaysaa waxa weeye inay kaaga sheekaysto ummado islaayay iyo balaayo jiri jirtay iyo nin naag furay iyo naag la furay iyo mid mid khiyaantay iyo mid kale kala tegay iyo balaayo islaynaysa iyo waxa noocaasoo ah, yacni murugada iyo walwalka keenaya ayuu qofka kane faafinayaaba, maba ka xishoonayaba. Kaasna waa qof sumaysan. Calaamadaha qofka sumaysan uu leeyahay waxaa ka mid ah beenaalaha, beenta. Bimacnaa beentuna waa shay halisa, wax walba ayay qurmisaa beentu, walow horeyba ha u wanaagsanaadeen waxaas. Waxaa kaloo ka mid ah qofka duridda badan, bimacnaa radinta badan, jawaabta badan. Yacni waxaan baad usoo bandhigtay, iska dhaaf buu leeyahay, waxaan wax xun waaye, waxaan maxaa ka gadatay, waxaan maxaa xoratay, waxaan maxaa u samaysay. Waa qof asaga dhanba inta badan leebkiisu socdo oo duraya wax oo naqdinaya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sunta ah dadka hadalka badan ee afka muggi u hadla. Kuwaas nebiga xataa waa ka dayriyey sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamaha kuwa ugu fog nebiga laga durjinayo ka mid yahay ruuxaas. Tharthaar buuna xadiisku ku magacaabay. Tharthaarku waxa weeye af labadii buu qofkan hadlaya, yacni qofka kale inuu dhegaysta ma ogola, inuu hadla ma ogola, asaga unbaa maanta dhan hadlaya. Kaasna waa mid sumaysan, waa qofka aanba ku dhegaysanba, hadalkaadana maqlin, laakiin doonaya hadalkiisa inaad adigu maqashid. Waxaa kaloo ka mid ah qofka mar walba ceebihiisa dadka kala ku tuhma, ama waqtiga ceebuu leeyahay dooni mayo inuu islaaxiyo, wanaajiyo, qof kaloo saaraya ceebtiisa marka oo ku eedeynaya oo ku cambaaraynaya. Wuxuu isagu leeyahay buu qoom kale ku cambaaraynaya, kaanama ayagu inay leeyihiin. Ama waqtiga caku sanadkan sanad xun weeye, sanadkan caku bishaan bil xun weeye, fashilkiisii keyrkiis buu u nisbaynaya. Kaasna waa qof sumaysan wey. Waxaa kaloo ka mid ah dadkani oo xubnaha dadka sumaysana qayb ka mid ah waa qofka mar walba is-aaminsan inuu sawaab ku sugan yahay, saxan yahay, yacni isaga unbaa isla saxan, dadka kale inay saxnayn.
Oo khaldan yihiin buu aaminsan yahay. Mar walba anaa saxan, nin haada ama haweeney haato, isaga unbaa saxnimada sax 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 weeye, sax sumina maqal, isaga unbaa saxnimada tigta isku qorayaba. Ma yaqaano waa khaldantaa midkaas ama qofbaa khalad ka gashaa. Waa qof sumaysan weeye kaas. Qofka sumaysani waxa weeye qofka dhaqan gooniyo xun joogteeya, khamro, shiishad, wax kale oo daraagisa, lianna daroogadan hadhow isaga way bedeleysaa. Hadhow dhaqamo xun baa laga yaaba inay kaaga imaadaan, gaaraa marka guur iyo calaaqa iyo waxaa timaado. Asna waa qof sumaysan, macnaha shay sunu ku dhex jiraa. Marka lagama maarmo dadka ayagu inay ishagaajiyaan. Ceebtu hadday rabtoba ayagaysa ahaane, laakiin sifaadkan iyo tilmaamahan ay ku sugan yihiin baa ceeba. Wuxuu iska hagaajin karo daawole waa inuu daawo u raadiya. Xaqiiqada sidaas la doonaya inaan u fahanno. Qofka kale ugu dambeeya waxa weye calaamadaha xubnaha baarlamanka dadka ee xunxun ama sumaysan waxa weye qofka carada badan. Har iyo habeen waa caroonaya. Wax yar hadduu arko waa caroona, waa caroona, waa caroona, waa isku daba joog, waa talantaali. Yaa subxaan Allah, dadka noocaana ama qofka noocaana sida ula dhaqmaysa? Saasba haddaan aragnay dhammaanteenna tilmaamahaas aynu fahnay inay yihiin tilmaamo xunxun oo aan wanaagsanayn, sidee oola dhaqmaynaa? Awalan, marka ugu horeysa, dadkaasi waxa lagula dhaqmi kara waxa weeye go-aan aan labaclabac lahayn, macnaha sheeko caqliyeysan iyo dadab dadab iyo hilmaan. Toos u abbaar waxa ku dhibaya ee aadan doonayn qofkaasi inuu kuula imaado. Waa kow. Midda kale waxa weeye waxaasi aad ku jiro in dagaal uu kaala dhexeeyo, been iyo adigu aad dagaalanteen mar hore, ama tilmaanta kale iyo kuwii kale aynu sheegnay. U sheeg dagaalkaadaas aad sifada noocaasaad kula jirtay aada neceb tahay. Mar walbana waxaad xukuntaa, kontarooshaa shucuurtaada. Yacni shucuurtaada xataa hadduu wax kaa sheega adiga yaysan noqon mid meel ku fariisiisa. Caqligaada isticmaal caqligiisa ka hor. Yacni dadka marka qof wax ka sheego ama dhib uu kasoo wajaho ama been u sheego, waxay isku dayayaan qofka caqligiisa inay isticmaalaan. Caqligan waa waxa negativeka keenayba. Caqligaada adiga isticmaal. Haddaad go-aan ka gaari kartid, haddaad leedahay waxaas iyo waxaasaad ku xun tahay, ilana imaanin kartid. Haddaad leedahay aniga waxaasi ma aqbalin, haddaad leedahay qofkaasi aad ka sheegeynaysa aniga agtayda ha uga sheekayn, meelaha uga sheekee. Yacni caqligaada isticmaal caqligiisa ka hor, iyadana waa muhiim. Waxaa kula dhaqmaysa waxa weeye farxadaada yuusan qofka xadin sumaysan. Waa mushkilad iyo dhibaato iyo aafo haddii qofkaasi suntiisu saamayso farxadaada, xanaaqdid, sii jeesatid, xirxirnaatid, niyad jabtid, ummadoo dhan ka go'did, noloshaadu ay soo xirto. Farxadaada ficiladiisaas yaysan kaa xadin. Waa waxyaalaha kula dhaqmi kartid weeye. Waxaa kaloo kula dhaqmi kartid waxa weeye ujeedo ficileed ama samaysa awoodda saar, oo markaasi adiga aad si leedahay alleelaha sunta tan dadkan ay faafinayaan waad uga fogaan kartaa. Ugu dambeyn waxaad kula dhaqmi kartid waxa weeye in aad jawaab celintaada ka dhigtid midaan la fahmin. Qofkan sumaysan ama noloshaadaba dhibaatada ku haya, jawaab celintaad siinaysid mid uu fahmo ha ka dhigin, yuusan fahmin. Waxaa ka dhigtay waxa yacni laga fahmi kara, xataa laga dareemi kara, wax yarba ha ahaatee, in waxaan aad diiday ka tagtay dareensiin si uusan fahmin. Uga takhalus ama uga fogow oo uga duruq suusuu kuu sumayn ama ugu yaraan farxadaada iyo noloshaada uusan u ragaadin. Dadkani waa dad sumaysan, calaamadahana waa calaamada sun tilmaamaya. Hadhow adiga inuu kugu daarta laga yaabaa, ama adigaba noloshaada uu madax u bedelo, cagihii lagu socon lahaa uu kor soo marsiiyo. Intaada halkaa gaarin iska gaar, waayo waxaasoo dhan wax kastoo wanaagsan gadaal bay u dhigaan wayna xumeeyaan. Inaad fahamtay casharkani waa filayaa, waa rajeynayaa biidni illaahi. Waxaa dhici karta in qofka noocaana uu yahay qaraabadaada, walaalka, walaasha, abtiga, adeerka, eedada, habaryarta, waalidka xitaa. Yacni qofka noocaana wuxuu noqon karaa qaraabadaadaba. Hadda waxaynu ka warramaynay si guud weeye bini aadanka iyo mucaamaladiisa, laakiin qaraabadaada hadduu noqdo ka waran, si gooniyaan cashar uga warramaya. Qofkaas sumaysan calaamadahaas iyo kuwo kaloo tiro badanoo xunxun haddaad uu noqdo qofkani kii lehee uu midkaan qaraabada tihiin uu yahay, te qaraabnima meesha imaanayso, goyntuna adag tahay, maxaa lagu sameeyaa?
Asaga waxaan jeclaystay gooni inaan uga hadlo sa uusan casharkaani kaa u dhexgelin ama uusan dadka ugu dheeran uga caajisin, ilaa waan is ognahaye waxyaalaha gaagaaban yareer baan iska jecelnahay. Baaraka Allahu fiikum.